Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jiraha labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xiriiray qaaramaha koonfurta iyo kuwa Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhaana allaaba xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Haddaba directorka filimka Brahmastra ayaa waxaa ku dhawaaqay xilliga la daawan doona Brahmastra 2 iyo sidoo kale Brahmastra 3. Brahmastra Part 1 Shiva, kaasoo hogaamiye ka ahay Ranbir Kapoor, Amitabh Bachchan, Alia Bhatt, ayaa wuxuu mid tiyaatarada la saaray Sebtembar 9-keeda 2022-kii. Wuxuuna sidoo kale filimkaas ahaa mid lacag ahaan soo xareeyay 257.44 karoor ee qeybtiisa Hindiya. Wuxuuna filimkan qeybtiisa koowaad ee noqday Ayan Mukerji mid director ka ahaa. Waxaana haatan filimkan la sheegay in qeybtiisa labaad iyadana lagu wado iyo qeyb saddexaad in la daawado sanadaha 2026-ka iyo 2027-da, taas oo sidoo kale Brahmastra qeybtii labaad ee Dev iyo Brahmastra qeyb saddexaad iyo kuwa tiyaatar la saari doono December oo ku kala aadan sanadaha 2026-da iyo 2027-ka. Maantoo Talaadaha oo Abriil 4-teeda tahay, Ayan Mukerji waxa uu xaqiijiyay in Brahmastra qeybta labaad ee qeyb saddexaad la kala daawan doono sanadaha 2026-da iyo 2027-da. Iyagoo sidoo kale warqad dheer oo sidoo kale waxa uu sheegay in waqtigan ay tahay waqtigii, wuxuu sheegay in waqtiga uu imaaday, taas oo sidoo kale update uu ku bixi lahay Brahmastra qaybtiisan. Wuxuu sheegay inuu yahay film noloshiisa ku saabsan, wuxuuna sidoo sheegay kadib jaceyl iyo sidoo kale waxyaabo badan ee kasoo baxay qeybta koowaad ee markaan uu go-aansado ayuu sheegay in qeyb labaad filimkaas iyo qeyb saddexaad uu ka sameeyo. Wuxuuna intaas sii raaciyay inuu yahay filimkan filim dadka aada u sugi laayihiin marka loo fiiriyo qeybta koowaad filimkan dadka xiiso geliyeen. Wuxuu sheegay in wax badan oo ka bartay, taasoo raba ayuu sheegay in filimka qeybihiisa labaad saddexaadda sheekadiisa la xoojiyo, sidoo kalena laga dhigo sheeko perfect ah mid run ah. Haatan ayuu sidoo kale wuxuu directorka intaas sii raaciyay warar kale xiiso badan, kaasoo mashruuc kale oo gacanta uu ku dhigay. Wuxuuna intaas sii raaciyay in filimka qeybtiisa labaad iyo qeybtiisa saddexaad bay ka dhigi doonaan mid dadka aada u wada heli doonaan, isagoo sidoo kalena markaan ay tahay war xiiso badan oo qof walba ay soo dhaweysay, iyagona qof walba ay ka dhowr sugaysay xilliga filimkan la daawan doono qeybtiisa labaad iyo qeybtiisa saddexaadba. Filimkan qeybtiisa koowaad waxay noqotay mid guuleysatay. Brahmastra sidoo kale waxaa muuqaal gaara ku lahaa xidiga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Mouni Roy, kuwaas oo Mouni Roy doorkeedu ah doorka laaranimada ee filimkaas, waxaana soo saarkeeda filimkaas shabakada Star Studios iyo Dharma Production. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim rikooro soo kordhiyay, asagoo 2022-ka wuxuu ahaa filimka ugu weynaa kaas oo guul ku gaaray. Waxaana jirtay in filimkan la naqdinayo, hase haatee arrintaas dhag jalaq ma uusan u siin filimka. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa, waxaa la sheegay Siddharth Anand uusan director ka noqon doonin filimka War 2. Taas si lamidan Ayan Mukerji ayaa waxaa lagu soo daray, sida la sheegayo, qaybta labaad ee filimka War 2 inuu director ka noqon doono. Way dhacaysaa in Hrithik Roshan dib ugu soo laabto doorkiisa jaajuusnimada ee Kabiir ee filimka Yash Raj Films ee War 2. Si kastaba waxaana War directorka qaybta koowaad ka ah Siddharth Anand oo lagu bedeli doono markaan Ayan Mukerji, taas oo halkiisa kasii wadi doono taxanaha filimkan arrimaha jaajuusnimada ku saabsan. Kadib film sameeyaha kaas oo Brahmastra ku dhawaaqay 2026-ka 2027 in la daawan doono ayaa sidoo kale hadaliis waxaa ku jirta in mashruuc kale waaliya oo gacanta uu ku dhigay, taasoo loo fasirtay markaan in filimkiisa uu yahay mid uu director ka noqon doono filimka War ee shabakada Yash Raj Films ay leedahay. Waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay in Bang Bang iyo War, Siddharth Anand iyo sidoo kale Hrithik Roshan ay yihiin kuwo kale hore kasoo wada shaqeeyeen. Markuu saddexaadna waxay ka wada shaqeyn doonaan filimka Fighter, kaas oo kala soo muuqan doonta tirshada filimka Pathaan kasoo muuqatay Deepika Padukone. Ayan Mukerji ayaa wuxuu yahay mid markaan lagu soo diray inuu director ka noqdo filimka blockbuster ka noqda ee War, kaasoo arrimaha jaajuusnimada ku saabsan, wuxuuna kamid ahaa filimka 2019-ka filmaha ugu guulaha weyn ee Bollywoodka ay gaareen. Sida laga soo xigtay qolo u dhow filimka, markan ayaa Aditya Chopra waxa uu dooranayaa la sheegay qofka ka naqan lahaa director qeybta labaad ee filimka War. Markaan ayaa waxaa loo arkaa marka loo fiiriyo Ayan Mukerji inuu yahay mid dhalinyara, sidoo kalena miisaan culus u yeela filimada, sidoo kalena oo muhiim u yahay qeybta inuu director ka noqdo filimka War 2. Ayaa arrimahaas marka la isbarbardhigo waxaa laisku raacay in qeybta labaad filimkan lagu soo dari doono. Waxaana sidoo kale Ayan Mukerji uu si maldahan oo uga hadlay arrintaa inay warar kale xiise leh soo kordhayaan. Inkastoo warkan aan la xaqiijin, asaatee wararka waxay sheegayaan inay suurtagalnimo ay tahay in directorkan filimkan lagu soo diro. Si kastaba Hrithik Roshan Siddharth Anand filimkooda Fighter ayaa u diyaarsan, kaasoo Deepika Padukone ay kala soo muuqan doonaan.
Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawo January 25-keeda ee 2024-ta ee sanada soo socto. Waagaaga daawad, ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filmka Bholaa, kaasoo Ajay Devgan hogaamiye Kenya iyo tiishada Tabu. Isniintiis koowaad filimkan lacagoo la imaada ayaan eegi doonaa. Filimka Bholaa ayaa si fiican wuxuu isku celiyey isniintiisa koowaad filimka, kaasoo soo xiray lacag u dhexeysa 4 ilaa 4.25 karoor, taasoo dollar ahaan u dhiganta 74,626 ee dollarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu sameeyey hoos u dhac 35% marka laga barbardhigo maalintiisa Jimcada. Waxaana sidoo kale Khamiista filimkan uu yahay mid lacaga fiican la imaaday, taas oo lacagta Jimcadiisa ay liidatay. Waxaana sidoo kale filimkan uu korkac uu sameeyey Isniintiisa, taas oo ka dhigaysa in xilligii wixii ka dambeeyay fiidka oo filimka Bholaa uu noqday mid korkac sameeya soo ka faa'iideystay fasaxyada Mahavir Jayanti, taas oo Talaadada loo dabaaldegaya. Waxaana sidoo kale noqotay mid filimkan lacaga fiican oo isceliyo oo la imaaday. Filimkan ayaa waxa uu yahay mid Isniintiisa lacagiisa iska ficnaayeen, asigoo sidoo kale filimkan laga tusaalaan qaadan karo maanta Talaadaha fasaxyada ka jira Hindiya sida uu faa'iideysan karo. Filimkan ayaa markaan lacagiisa guud waxay marayaan 44 karoor, taasoo u dhigantaa 772,607 ee dollarka Mareykanka. Waxaana filimka inta isbuuciisa kadib lasku raac inuu gaari karo lacag gaaraysa 55 karoor, taasoo u dhiganta 965,759 ee dollarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan sidoo kale Jimcada ay jiri karaan fasaxyo, taas oo isbuuciisa labaad u bilaaban doona filimka. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa in 90 ilaa 100 karoor uu ka tallaabo, taasoo filimkan u suurtagelin karta inuu noqdo filim guuleysta. Haddaba filimkan lacagiisa guud ayaan isla eegi doonaa. Khamiistiisa oo tiyaatar la saaray filimka waxaa la yimaaday 10.25 karoor, Jimcadii waxaa la yimaaday 6.50 karoor, wuxuu la yimaaday Sabtidii 10.50 karoor, Axadii wuxuu la yimaaday 12.75 karoor, shalay Isniina filimka wuxuu la yimaaday 4.15 karoor. Wadarta guud filimka waa 44.15 karoor, taas oo u dhiganta 772,607 ee dollarka Mareykanka. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka guuleystay ee Rani Mukerji oo hogaamiye ay ka tahay ee Master Chitraji vs Norway, kaas iyo lacagaha uu ka sameynayo filimkan qeybaha tiyaatarada. Master Chitraji vs Norway ayaa wuxuu yahay filim si wacan kaga gadmaya qeybaha box office-ka, wuxuuna filimka markaan lacagihiis guud ay marayaan 18 karoor, taas oo dollar ahaan u dhiganta 316,066 ee dollarka Mareykanka, taasoo filimkan lasku raacin isbuuciisa ka dhiman oo lacagihiisa ay gaari karaan ilaa 20 karoor, taasoo u dhiganta 351,185 ee dollarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxa ay tahay mid inta maalmaha soo aadan laga yaabo inuu ku darsado lacag gaaraysa 2 ilaa 3 karoor. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan hit noqday. Filimkan ayaa waxay noqonaysaa in uu noqonayo filim guuleystay filimada yar sida Rocketry iyo Uunchai, kuwaas oo yihiin sidoo kale filimada tiyaataradu ay yaraayeen, sheeka ahaana filimadaasi aada loo ammaano, kuwaas oo guuleysteen. Master Chitraji vs Norway haddii uu noqdo filim 30 karoor gaarana, waa filimkii ugu yaryara kaas oo guuleysta kadib pandemic-ga ama cudurka coronavirus. Sidoo kale film Kashmir Files ayaa si layaab leh ku guuleystay, inkastoo lacagiisa ay sareeyeen. Haddaba filimka lacagiisa ayaan isla eegi doonaa. Isbuuc iskood wuxuu la yimaaday 9.68 karoor, isbuuc salaad wuxuu la yimaaday 6.1 karoor, isbuucii saddexaad oo 4 maalin ka qaatay 2.25 karoor. Sida guud filimka waa 17.94 ee doolarka Mareykanka. Intaanu kusoo koobina muuqaadanaya warbixinada maanta ku qaada dhigana wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay qarmaha Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Haddaad warbixinadan ka shaleegay noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim, kankiisa xigana fi amaanillah.